Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Jimco wanaagsan. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada dowladda federaalk Soomaaliya aadka ula shaqeeya, la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliyana ka mid ah, kadib dhowaan fadwadii uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis oo kaashanaya mid ka mid ah hogaanka ugu sareeya Majmaca Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Haddaba waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis ayuu ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban ka qoray Sheekh Cali Wajiis iyo weliba sida fadwadiisa ay xilligan ku salaysan tahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoray qoraal kooban oo uu ku sheegayo in uu yahay Sheekh Cali Wajiis nin u muuqda inuu beenlow yahay, uuna markhaati gashanayo qof dhintay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa beenlowga qof dhintay iyo qof meel dheer jooga ayuu markaasi markhaati gashtaa, uu dhahaa qofkaas ayaa markhaati ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa ayuu ku weeraray waraysi uu bixiyey sheekha oo uu markaasi Cabdiraxmaan ku muujinayay in aad iyo aad uu ula yaabay in nin dhintay uu markhaati gashto oo uu dhaho warqad ayuu iisoo qoray, iyadoo uu la jeedo Farmaajo iyo Khayre midkood ayaa ka dambeeyey in dhul la xado oo Farmaajo dhulka Iskool Bulusiya dabcan lasoo jeediyey in la baneeyo oo hoteela laga dhisto xilligii Farmaajo. Waxaa arrintan aada uga jawaabay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culammada Soomaaliyeed, sheegayna in uu saxayo qaladaad badan oo uu u geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana waraysigiisa uu si xasaasi uga hadlay waxa uu ka aaminsan yahay xaaladda maanta taagan.
Waa jira, ha, talooyinaan siiyey, jawaab kale ma ahayn, maba raba aniga in Cabdiraxmaan la tirsado ayaama ku bilaabay. Marka xoogo talooyin asaga wuxuu tiraya ayaan siiyey, oo ninku nin agteeda qiimo kale waaye, asaga aan kula talinayo.
Waaya, qoraalka marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa in badan waxaa laga yaabaa ama ku daawanaysa inaysan arkin, bal qoraalka iyo qaabka iyo talooyinka aa siisay xildhibaanku muxuu ahaa?
Marka hore dalka waa idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin walaalkay oo aniga wax xumaana uma qabo xildhibaanka, hase yeeshee si qaldan ayuu wuxuu uga turjumay xogtii aan ka bixiyey waraysyadii aan ka bixiyey tiibiyaasha maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa arrintan dadkan meeshan maaragtay School Bolusia sida qaldan loogu aasay oo bacaadkaas la isaga ririday duruufo amni oo jira awgood, oo aan culimo ahaan isla garanay annagoo culimo ah in dadkaas amwaadda ah oo sida karaamadarrada meesha ugu jira oo ehladooda aysan meel ku sheegin oo aan qubuur rasmi oo waqaf oo loogu talagalay in la geliyo walba aan la gelin, in laga saaro si loo xurmeeyo meydkaas sharafkiisa oo la geeyo qubuuraha rasmiga la geeyo oo dowladdu u astaysa ama shacabku ay waqfeen, sida qubuuraha caalamada, kuwa Barakaad, kuwa waxar cadda dowladda hoose hadda ka diyaarisay, kuwa lamid a. Sidoo kalena dhulkaas dhul dowladeed waa dowladdu ay ka faa'iidaysato oo wixii mashaariic oo ciidanka qaranka loogu talagal lagu fuliyo sida sharcigu yahay, sidaas waaye. Arrimahaasaan anagu biyadhaaminay. Waxaa kaloon soo qaadnay, Alla u naxariistee, gudoomiye Cabdiraxmaan Yariisow oo aad u qiimo badan ahaa, oo hadda ka hor mar dowladdan dowladda ka horreysay ay soo qaaday in dhulkaas dad ganacsataa ay maalgashi iyo waxaas ay ku samaystaan arrin saasa. Kolley dee asaga markii uun taladaas loo sheegay, maadaama gobolka uu xukumo ama ay dad uun ula muuqatay mas-uuliyiina, in uu nala soo wadaagay uu yidhi: "Culumay, arrintaas bal ka warrama, meeshan qubuuraa ku taal." Innagu culamo badan baan ahayn, aniga, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Somow, Sheekh Maxamed Cabdilbaari, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Doctor Maxamed Xaaji oo hadda xildhibaan qaran ah, iyo culamo kaloon kor uga sii yeeranay oo waaweyn oo Sheekh Cabdullaahi Manhaaj iyo Sheekh Cabdullaahi Guud iyo ay kamid yihiin. Marka arrintii markaan masale ahaan baarnay, waxaa noo soo baxday dhulku dan guud waaye, wax dan guud ah looga shaqayn karaa, qubuurtan lagu bixi karaa, laakiin.
Dad ganacsataa iyo hoteelo iyo maaragtay meelo oo dad martiya la dejiye iyo waxaas iyo waxaas inaan qubuur lagu faagi karin. Maxaa yeele qubuurtu ayada ayaa kusoo hormartay. Dan gaara looma baabi'iyo. Hoy ay u taha dad aakhiro aaday. Marka dad adduunye in hoy looga dhigo oo dana gaar ay ku fushadaan ama ganacsadaan xaaraan waaye. Arrintaasaan ugu jawaabnay. Guddoomiyuhuna waa naga qaatay, khayr Allah siiyo, nin ahlu khayr oo ah, ahlu diin ah. Waan ku ammaanaynaa, waan ugu ducaynaynaa jannadii firdowsana Allah geeyo. Arrintaas annagu waxaan usoo qaadnay inaan ku ammaano ninkaas odaga ah sida uu talada u weydiista culummada. Marka isaguna Cabdiraxmaan si qaldan uu usoo dhigay baraha bulshada, wuxuu ka dhigay in maaragtay la aflagaadeynayo guddoomiyihii, in meel looga dhacay, in lagu kaambeyn garaynayo, in dadkii noolay iyo dadkii dhintaba, isagoo markaa dowladdina ku duraayo, annagana ku duraayo, iyo waxaan loo baahan inuu galay. Marka de aniga walaalkay waaye, anagu ma naqaano aflagaado iyo dad culamo aan nahay, laakiin talooyin aan siiyey dhowr ah. Talooyinka aan siiyey waxaan horta caddeeyey marka hore in walaalkan guddoomiye Cabdiraxmaan, alla u naxariiste, haba yaraatee wax xumaana uusan samaynin. Masale diinuuna weydiiyey, arrin lasoo qaaday oo dowladda ay soo qaaday uu yidhi ka warrama. Markaan taladii siinana arrintii waa la joojiyey. Marka waxa meeshuu la aaday inaysan jirin ninkaas alla u naxariistee guddoomiyaha ahayna, oo weliba aan anagu tuunsannahay in sida uu ku baxay xataa mu'aamaro lagu dilay oo xataa aan si saxa aan kiiskiisa loo baarin. Raxmatullahi calayhina mowqif fiican ay culummadu u haysaa, waanu ducaynayaan, mowqif fiican una qaatay, laakiin sida Cabdiraxmaan u dhigay si qaldanay eeday. Daduu rabay inuu ku dhaleeceeyo iyo annaga oo dowladdaas maaragtay go'aankeeda aan taageernay dhulkaas in la baneeyo oo rabay inuu nooga faa'iidaysto si xun noogu oo usoo qaaday. Aniga wax shaksiya oo hadda iga dhibaysa male, laakiin mashruucan socda ayuu rabay inuu ku maaragtay sida dee lagu yaqiina uga hor yimaado, maadaama mucaarad uu iska yahay. Taasaan bidhaaminay, ma garatay?
Waa gartay, Sheekh Cali. Dabcan eedeynta uu Cabdiraxmaan si gaara uu kugu jeediyey waxaa ka mid ah laba ayuu ku sheegay in ay sheekhu uu mowdka uu ka galo yiri. Marka eedahaas uu kuu jeediyey iyo qoraaladiis markaad akhrisay, maxaa kuu muuqda ama kaala soo baxay?
Wallahi hadda Cabdiraxmaan waa siyaasi. Siyaasiguna sidiisa waxaa lagu yaqaanaa duusan shareecada islaamka iyo qiyamta ilaalinayn inuu waxuu arkaba iska luga saarto oo waxuu raba uu isaga kaambin gareeyo, waxuu raba uu dhibac ku raadsado. Waa nasiib darro. Annaga wax eedaho shaksiyan galna ma jirto. Marka horta aniga keliga ma culamo badanaa meeshaas tagtay. Culamadii ka hadashay la weydiiyey, xataa meesha aan tegin oo telefoonka lagu weydiiyey, waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Cabdullahi Cariif oo hadda la ogyahay inuusan xataa dowlad iyo siyaasad iyo ku jirin. Intaan ku jawaabnay ayuuna ku jawaabay. Sheekh Bashiir xala TV-ga tagay oo si cajaa'ib looga hadlay, culamada dhanaan ka hadashay. Marka horta Cabdiraxmaan waxuusan isagu shaqo ku lahayn oo hadda nin diin lagu yaqaan waxbaa soo martay, laakiin hadda nin siyaasad u go'go'ay buu ahaayuu iska yani iska calsaarinayaa. Marka annaga haba yaraatee wax nagu saabsan maaragtay shaksi ah maba jirinba. Annaga amwaadaas waa u nasiixaynay, dadkii ehelkooda ahay ayaan Ilaahay idinkiisa ajiraan ku heli doonaahe. Waxaan u sheegnay inay ehelkooda meeshaas oo masiibada ah oo bacaadku duugay oo wax xataa raad aan looga jeedin meydkaas inay ka saaraan, ay qubuurta muslimiinta geeyaan sida shareecadu ay farayso. Maxaa yeele dhulka looma ogolo meydka in dhul ama loo waqfo, dowladda u waqaftay ama dad u waqfeen in la dejiyo oo lagu aaso, ama dhul uu leeyahay lagu aaso maahane, dhul milkiyadeeda cid kale ay leedahay ama dowlad ha yeelato ama shaqsi ha yeesha in lagu aaso booli waayba, waa mowd booli ku aasan waayo. Xataa culimmadu waxay diidaan guriga shufcada lagu qaatay oo gurigaaga guriga ku dhegan ninka iskale haddii waa iyo iib uu yidhaahdo adiga inuu kaa gadaa ayaa shareecadu faraysaa. Shufca haddaad awoodi karta inaad gadatid, xataa guriga saas kugu soo galay ayaa mid laguma aasi karo. Maxaa yeelay nooc waxaa ku jira barashara ayaa lagu gaday oo shareecadu ay u ogolaatay qofkan qofka diliskiisa derbiga la wadaaga inay khasabta asaga in laga gado maaragtay guriga laga gado ama dhulka laga gado ku dhegan. Marka halkaas xitaa laguma aasi karaa la yidhi si loo ilaaliyo meydka xurmadiisa. Marka in marka meel aan sharciyeysnayn meydkii la isaga rido ee dadkii ay inta ka tagaan ay bacaadkaas uu duugo, arrintaas diin ahaan sax ma ahan. In laga qaado meydka ayay nasiixa u tahay, dadkii ehelka u ahay ayay nasiixa u tahay. Annaguna diintii baan ka turjumaynaa, alxamdulilahi. Culamo badanaana arrintaas ka dooday, wax hadda hal iyo laba iyo saddex looga hadlay maa, culamo badanaana ka hadashay, kutubteena ku qoran tahay. Meydka waxaa loo bixiyaa marna dantiisa, marna danta ummadda loo bixiyaa oo waxuusan lahayn waa laga saaraa. Sida hadda midaan iskuul booliisi oo kaleeto, dhulkaas dhul loo waqfay meydka ma ahan, dhul isagu leeyahayna ma ahan, dadka lagu aasay waa dhul la iskaga riday. Taas muga Cabdiraxmaan si qaldan ayuu uga hadlay. Anugu marka talooyinka aan siiyey haddaad ii ogolaato inaan wax ka taataabtaan rabaa. Marka hore inuu Waxuusan aqoonna u lahayn, xogtoodana uusan hayn, inuusan gelin. Oo Cabdiraxmaan, walaalkeen Cabdiraxmaan, annaga culimo ahaan talowna weydiiyey marka uu arrintaas ku dhaqaaqayay. Markaan la talina, taladii waa qaatay. Cabdiraxmaan waxaa dhaaftay inuu marka uu Kenya badda u saxiixayo wasiirka qorsheynta ah iyo iskaashiga caalamiga. Runtii waan jeclaa ani markaa Sacuudigan joogay, markaan akhriyay qoraqdiisi waxaan lahaa ninkan wax la taliyma waayey inuu dadka culummada iyo dadka ahlu ra'yiga iyo xataa siyaasiyiinta qaanuunka taqaan, qaanuuniinta inuu la tashado, uu yidhaha: "War waxaan intaanan saxiixin maxaa kasoo bixi kara?" Waan ognahay meesha uu geeyey Madaxweyne Xasan Sheekha markii dowladdii Cabdiraxmaan wasiirka ay ka dambaysa uu madaxweyne ka noqdaya waddaas soo badbaadiyey oo maxkamadda caalamiga geeyey, laakiin Cabdiraxmaan gudub ku riday, meel fogow geeyey. Waxaa kaloo kula taliyey, maadaama siyaasadda uu intaasoo jeer uu ku fashilmay, inuu dowladaha dalkan dib u dhiso ku jiraa, dowlad dhisaa lagu jiraa, dowladaha uu la shaqeeyo oo cabqariyada iyo aqoonta uu isagu hadda isu haysto inuu leeyahay inuu dowladaha geliyo, ee uusan maalin walba dowladaha isku taagin oo mucaaradadan joogtada ah oo madhalayska waxba kasoo baxayn oo cadkaano ama kucina ama ku ciideeya uun ku dhisan inuu iska dhaafo. Waa nin walaalkeena oo nin mustaqbal dalkan wax un gashada uu noqdo. Tan labaad, concernka aad u daran oo uu ka qabo xeradan weyn oo hadda Turkigu ay noogu dhisi doonaan ciidankeena badda oo heshiiskii. Marka kolley annagu hadda tuumo gaara tuumi mayno walaalkeen Cabdiraxmaan, laakiin waxaan guud ahaan ugu yeeraynaa inuu dalka dowlad dhiskiisa uu ka qayb qaato oo uu noqdo nin maaragtay mar walba horuu socdo oo guulaha waaweyn oo maanta dowladdan ku tallaabsanayso ay taas lafteedu kamid tahay ciidanka badda in lagu dhiso dhulkiisa, inuu asaga uu taageero mucaaradadan aan waxba kasoo bixin oo iska dhaafo, insha Allah.